Fatxiye Cabdulaahi waa hooyo Soomaaliyeed oo saddex caruura ay dhashay looga qaatay dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Bologna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, waa idin salaamaya meel kasta adduunka joogtaan. Gabadhan walaasheena ah waxaa laga qaatay saddex caruur ah, wadanka Talyaaniga ayaa looga qaatay. 7 bilood keliya ayaan ku noolaayay tiri meeshaas. Waxay ka tagtay markii hore Jarmalka. Jarmalka waxay uga tagtana waa dhibaato iyada iyo ninka ilmaha u dhashay ka dhexeeyey ama dhib dhexdooda ka dhacay. Dhibkaas ayayna meesha uga carartay Jarmalka ah ee u gashay Talyaaniga inay ku badbaado. Sida ay sheegtayna waxay tiri meel bay idejiyeen Talyaanigii, daris xun ayaan markaas la degay oo idhibayay oo buuqooda iyo aan ka joogi weynay. Waan u sheegay tiri, laakiin markay wax iiga qaban waayeyna isaga tegay guriga. Say sheegtay guriga walaalkeeda aaday tiri shalay, iyadoon u sheegin halkaas iska soo fakatay, Talyaani soo gashay. Laakiin waxay ilowday dadkan inay kula socdaan ay ku fiirsanayaan. Hooyo kheyr mas-uul ahoo iska socsoconaysa haddaa tahayna oo ilmihii marba meel geynayso, way kaa qaadanayaan. Markaan ilmo wadano waa inaan is ilaalinaa, is ilaalin taxadar leh weliba is ilaalin badanaa lagaaga baahan yahay. Dariskiyaa ku dhibay, dariska hadduu ku dhibo waa inaad dacweysaa, waa inaa fiideo ka duubtaa, cadeymo la tagtaa, hadal keliya aan ahayn. Laakiin inaa iska dudid oo baxdid, Soomaaliya ma aha meeshan oo qofkaana isku dhacna xaafadan waa ka guuraya, dadkaana ay dhibay, ma jirto. Meeshaa degan tahay waa inaad deganaataa, in lagugu ogaadaa, waa inaad ogaataa meel kale ah inaa heshay, markaas aa u guurtaa. Laakiin iska bax, intaan nin kula dagaalay waa ka tegay Talyaaniga, haddana dariska i dhibay waa ka tegay. Horta walaasheen Ilaahay subxaana watacaala ilmaheeda ha uga soo qaado gaalada. Hadalkeeda waxaa kaloo ku jiray inuu ninkeeda ku dacweynayo naagtan ilmaha waxay rabtaa inay Yurub iyo la aad aado. Marka socodka iska daa, ilmahaaga waxa kuu bartaan. Wadankii waa joogtaa, haddaad wadankaagii hooyo ku noqonaynin, meeshaa degan tahay joog oo meesha lagugu ogyahay joog oo maaragta qaladaadka iska ilaali. Midda kale, aabahood inaa kala carartid ma ahayn. Waxay ahayd in markii laidin dhex galay asagana waqti hadduu rabo uu haysan karo hoo hayso, hadduusan haysan karin waqtiguu rabo inuu arko si ha arko. Aabba Soomaaliyeed oo ilmo haysanayo lama helo, aad buu u yaryahay. Aabba ku dhahayo waqtigaan qaadanaya, anaa soo haynayo wiig ugu yaraan 2 wiig iyo iska dhaafe, adna wiigaaga qaado, way yar tahay. Inta badan waa is ognahay, maba hayn karaan raggeena Soomaaliyeed ilmo. Laakiin 2 beri hadduu rabo inuu arko, maalin hadduu rabo inuu soo haysto, hayee hoo soo hayso. Laakiin haddaa is saartid culays aadan qaadi karin oo hadhow adhehaysid ilmaa la igu dayacay oo hadhow adhehaysid maaragta waan daalay, maxaa ku saaray culayskaas? Maxaa isu saaraysaa arrintan ilmaha aabaha hala siiyada? Gabadhan inuu dhahay hala isiiyey in kalama ogi, laakiin waxaa ula jeedaa guud ahaan dumarka Soomaaliyeed haddaan nahan ka wadaa. Aabihii dhalaa jooga, ma rabtaa? Haa, hoo walaalow qaado, soo hayso, adina waa sii nasanay inta lagu haayo, ilmihiina farxaday soo helayaan oo aabahooday cabaar lasoo joogayaan. Aabayaasha aan ka hadlayo waa kuwa qurbahan jooga oo ilmaha haysan kara oo maaragtay aad isbedeli kartaan, marna adi shaqadaada aadaysa, marna as shaqadiisa uu aadayo, in ilmaha waqtigiisa la siiyo 2 wiig. Wixii dhibaato ahoo weyn oo maaragtay idinka isla raadsanaysiinna, waxaa noo roon inaan ilmaheena u sabirno oo u tanaasulno, asaga wuxuu rabo la fiiriyo, wixii la isu keeno, waqti hadduu haysan karo, hadduusan haysan karin uu booqasho rabo in la tuso. Laakiin dadka qaaraa waxay sameeyaanaa la dhahay lacag haddaada keenin kuma tusinayo ilmaha. Tusi koley adaa haysid, hadduu maaragtay qarashka kula bixin waayo asaga ilaahiis waa xaq asaga saarnaa, qasabay ku tahay. Laakiin asaga hadduu diido, ilmaha aan badbaadsanaa ula jeeda.
Carruurtan hooyada laga qaatay waxa ay muddo 7 sano ah ku noolaayeen iyadii carruurta dalka Jarmalka, waxayna u baxsatay 7 bilood ka hor dalka Talyaaniga kadib markii ay culays iyo caqabado kala kulantay saygii ay carruurta isku dhaleen oo ay in muddo ah dacwad iyo buuq kala kulmaysay. Waraysiga waa soo koobi doonaa, aragtideyda waxa aan ka fahmana waan ku dari doonaa, balse in yar oo hadalkeeda ka mid ah.
Laakiin Bologna dhib kala kulmay.
Bologna maxaa kala kulantay?
In ilmihayga xaqdara lagu qaatay.
Haddaba Fadxiya, haddaan ku weydiiyo, waa jiraan carruur badan la qaatay.
Aniga inaa hooyo fiican ahay, in maanta wadankiyaa kasoo tegay Jarmal, 7 sanaa ku noolaa, socialkayga ii qiraayan inaa hooyo fiican ahay, ina ilaa hadda iga soo xiriiri wayaan, i dhawooyaan. Ilmihii dowladda Talyaaniga xaqdaray ku qaadatay, weligay may dacweynin. Dad dirisaa ila degan xataa waa lasoo wareysan karaa. Ilmihii banaan ma u bixi jirin, cadaalad darra inay ku qaatayna dareemaa.
Okay, sababta u qaatana ma lagu sheegin?
May, waxba iima sheegin, maxkamada kusoo xukuntaa leedahay.
Carruurta meeqa jir waay?
9 jir iyo 7 jir iyo 4 sano iyo bar.
Aaboodan jooga carruurta?
Jarmalkoo jiraa, ma joogo.
Ma ku warqabaan arrintaas?
Haa, waa u sheegay. Jarmalka aabahooda ay u dhibaateeyey oo hay'adda carruurta iyo intaas dagaalnay, maxkamadda isla marnay, ilmihii iga qaadi waayey. Mar walba dowladda way kusoo diraa hay'ad UNAMtiga la dhaho, saasaa uga soo tagay. Laakiin Jarmalka sharciga ku lahayn, nolol ku haysanay, asaa ugu noolaa weynin.
Okay, halkan sharci ma ku leedahay Talyaaniga?
Waa tahay, marka hore aadaan uga xumahay hooyadan, Ilaahay ha u fududeeyo dhibaatadana, Allah ka dulqaado.
Maaragtay, carruurteedana Allah u sahlo. Inta aanan falanqaynteeda aadin ka hor, haddii aan dulmar yar ku sameeyo waraysiga hooyadan, waxay sheegtay 7 sana iyada carruurteeda inay ku noolaayeen dalka Jarmalka, saygeedii oo isqabsadeen oo isku buuqeen oo ay iska dacweeyeen maxkamadaha iyo hay-adaha carruurta darteed, iyo hanjabaado siday sheegtay ay kala kulantay isaga iyo jirdillo ama isku dayo darteed inay go'aansatay iyadii carruurtaba inay isaga baxsadaan dalka Jarmalka oo ay Talyaaniga tagaan. Bishii toddobaad ee sanadkan 2025-ka ayay magaalada Bologna dalka Talyaaniga tagtay, halka uu ku sugan yahay walaalkeed. Dabcan meel bay ka deganayd, laakiin iyada iyo carruurta walaalkeed in lasoo qabtay inuu markaa la socdo ma garanayo, laakiin waxa ay sheegtay in si qasaba carruurta looga qaaday, la jirdilay iyada booliiska Talyaaniga, sidoo kale walaalkeed la jirdilay, baasaboorkiisiina laga qaatay walaalkeed. Carruurtan iminka loo qeybiyey, waa sida ay sheegayso, dad cadaan ama ajaaniba haysta ama korsada. Rome ay ku sugan tahay. TV Universal TV ayaa ka qaaday waraysigan, waxayna dabcan iminka qabsanaysaa lawyer oo cadaalad bay raadinaysaa, dadka Soomaaliyeedna garab bay weydiisatay. Waraysiga intii uu socday waxyaabaha aadkaan ula yaab waxaa waaye ama isku dhexyaaca waxaa keeni karaa, is dhihi karaa, xaalad iyo marxalad ay ku nooshahay iyo dad badan oo Soomaali ah fahamka iyo arrimahan xeerarka iyo carruurta oo ay wax badan kala socon. Marka ugu horreysa waxay sheegtay in maxkamad ay soo xukuntay in loo sheegay carruurta, balse aysan ogeyn. Waxay sheegtay Talyaaniga sababta carruurta ugu qaaday inuu uga gardaran yahay, inaysan Talyaaniga waxba ka samaynin, qolyaha iyo meelaha ay ku nooshahayna inay cadaadi saareen oo alaab dhaq iyo howlo adag inay u direen darteed inay isku buuqeen hadal ahay dareensiisay. Waxay iska fogeysay hooyadan maxkamadaha ama cadaaladda ama hay-adaha carruurta dalka Jarmalka iyo odagii ilmaha la dhalay dacwad ka timid inay Talyaaniga uga daba timid oo carruurtan looga qaatay ma aaminsana oo way iska fogeysay oo ma jiri karta ayay tiri arrinkaas. Laakiin waraysiga hadda intaan idin dhegeysiiyey waxa ay sheegaysaa in odagii iyada carruurta markay isku qabsadeen loo xukmiyey iyada, waa Jarmalka hay-adaha carruurtii ay maaragta iska dacweeyeen iyada iyo saygeeda, sidaas daraaddeedna iyada loo xukmiyey, arrintaana inay meesha ku dhammaatay, balse cadaadiska ay kala kulmaysay odaygeeda mooyaane wax kaleetoo dhibaataha Jarmalka inaysan ku qabin, sidaasna ay Talyaaniga ku aaday. Markaa fiirisa marka hooyadan hadalkeeda, waxa ay 100% aaminsan tahay in hay-adda carruurta Jarmalka iyada u xukunta ama maxkamadaha u xukma carruurta inay hayso ee ka xukmay odayga inuu carruurta haayo, in ay macnaheedu tahay inay meeshay doonto aadi karto, carruurtana meeshay doonto la mari karto. Carruur dalkan laga yaabo ku dhalatay ama ku kortay ama xaquuq ku leh in la bixiyo aabahood oo aan raalli ka oo laisku haysto inay qalad tahay, hooyadan inaysan fahamsanayn baa hadalkeeda aad ka dareemaysaa. Anigu ma garan karo odayga dhibaatada u geystay, iyada inta ay wanaagsan tahay intuu ma garan karo, laakiin waxaan dareemayaa dad badan oo Soomaali ah inaysan qaladba u arkaynin carruurta haddii laisku qabsado in lala baxsan karo. Qalad uma arkaan, in laga daba imaan karana uma arkaan, oo hooyadan baa hadda ka dareemaynaa inaysanba qalad u arkayn ama sababta looga qaata carruurta inay tahay arrin Jarmalka ka imaatay inay tahay inaysan fahamsanayn. Mar kale, dadka carruurta la baxsanaya, qoysaska markay isku dhacaan, dadka caawiya ama soo dhaweynaya ama meelaha xuduudaha ka bixinaya, iyagu naftirkood iskuma arkaan dad dembi ku jira inay yihiin. Waxaana hadda ka dareemi kartaa wiilka hadda walaalkeeda oo dabcan xaq uu siinayo inuu soo dhaweeyo walaashiis, haddana in baasaboorkiisii laga qaato, taasoo micnaheedu tahay de inuu qayb ka ahaa carruur la ogsoon yahay maxkamad inay xukmisay oo hooyadan inay haysan karto Jarmalka ku haysato. Laakiin aabbahana waa ina ogsoonaanaa ama aqbalnaa in loo xukmiyo carruurtiisa waddan aanu isagu raalli ka ahayn inaan la geyn karin, xilli aan isagu raalli ka ahaynna inaan laga bixin karin dalka amaba laga bixin karinba dalka. Waanu ogsoonahay carruurta la isku qabsado dadka Soomaalida ah hooyooyinka loo xukmiyaa, laakiin ragga waxay helaan xuquuqaad ah in carruurta ogaan la-aantood aan la bixin karin. Sidaas daraaddeed marka carruur aan la bixin karin haddii aad dee qaabkii loo bixin lahaa ama meeshii lagu qarin lahaa aad qayb ka noqoto, iyada naftirkeed inay dembi tahay dadku inay ogsoonayna u malaynaysa. Oo dad badan oo social media ka hadla ama warbaahinta ka hadla ama arrimaha dadka ka caawiya waa arka, waxaan dhihi lahay dembi weynay noqonaysaa carruur la xaday inaa qayb ka aheeday noqonaysaa, oo hooyadood way xadi kartaa inaa isdhihina laga yaabaa. Kalama jeedo hooyadan, laakiin guud ahaan dadka dhan aan ka wadaa. Midda ugu dambeysa rabaa in hadalka ku xir waxa waaye hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee qurbaha carruurta ku dhalay. War nolosha haddaa isku fahmi weysaan oo aa isku qabsataan.
Bal ku heshiiya caruurtan inay la koriyo oo waddankooda isaga koraan, buuqa iska yareeya oo nafis isiiya carruurta, dhibaataa usoo jiidina maskax ahaan iyo jir ahaan. Taas waa ku talinaya. Ko labo, waxaan codsan lahaa dadku inay fahmaan oo anteenada taagtaan. Soomaalida, hooyo iyo aabe caruur hadday isku dhalaan, xuquuqda caruurta waa u siman yihiin 100%. Way dhici kartaa hooyada in loo xukmiyo haddii laisku dhaco inay koriso, laakiin odaga dhalana xuquuqaaduu leeyahay. Aabbaha in loo xukmiyo inuu isaga carruurtahay way dhici kartaa, laakiin hooyadana xuquuqaaday leedahay. Oo macnaheedu maaha caruurtii aad wada dhasheen wada jirka qofkii loo xukmiyey inuu daaqadaha kala bixi karo oo qofkaa kaleetana sidaa baaba ku noqonayo oo waxba shaqaa ku lahayn. Micnaheedu taamaa. Si kastoo xataa qofku dulmi iyo dembi u sameeyo ama xabsi u galo, mar walba ay caruurtiisu maqalkooda iyo kawarqabkooda xaq buu u leeyahay, iyo meesha lagu korinayo iyo sida loo korinayo isagoo xabsi ku jira xataa xaq buu u leeyahay in lagu ixtiraamo. Waxaa moodaa marka dadka Soomaalida iyagoo islaamkiina ku adag yahay, haddana caruurtii sida loo korin lahaa iyadoo la kala tagay inay aada ugu adag tahay. Taa marka dembiyay kugu noqonaya qof ay maxkamad u xukmisay caruur haddii aad tahay. Ogow, qofka lagaa xukmiyena caruurta kula dhal xuquuqaadu leeyahay, ma dafiri kartid, meeshaa doontana ma aadi kartid. Arrimahan oo kale marka waayadan aaday u bateen, waxay keeni kartaa marka ugu horeyso mas-uul iyo hooyaba inaadan noqon karin oo caruur lagugu aamini karin. Ko xukunkii hore laguu siiyey wadanka inaa carruurta ku haysatid ood korsatid oo odaga lagaaga qaadanay meeshuu ka baxaya, oo waxaa caddaanaysaba isagu inuu saxsanaa, caruurtana hadda uu haysan karo, weliba aadan usoo dhawaan karin oo qof tuugaad noqonaysaayo caruurta iyo caruuraha kale in lagaa ilaaliya noqonaysa. Haddana waa dembi iyo dhibaatooyin aad adiga si yar ku abuurto. Waxaan ka codsanaa marka dadka Soomaaliyeed, ogaada hay-adaha caruurta dunida, dalalka nabadda leh waa wada shaqa. Xataa Africa haddaa ka dhacdo oo lala soo xiriiro oo lasoo ogaado xogtaada, sida arrintan oo kaleeto, inta lagaa soo dullacaa lagaa qaadaa, maxkamada xukmisayaa lagu leeyahay. Maxkamaduna dabcan waa garan kartaa cidda kugu soo oogta iyo markii lagugu soo oogay. Ilaahay hooyada umuureeda u fududeeyo, annagoo dhan ha noo fududeeyo, laakiin hala digtoonaado. Aad baa umahadsantihin.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday, waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood ah oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahin intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Alfurqaan Qur'aan Online waa dugsi caalami oo hab online kugu gaadhsiinaya barashada diinteena Islaamka adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baraysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga oo fahan u ah barashada diinteena Islaamka, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga oo si gaara loo barayo ubadka qurbaha ku nool, iyo caqiidada Islaamka iyadoo loo raacinayo taariikhdii siiradii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanaysa adiga ilmahaaga yarba, waana dugsidii furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya goortaad ka cilmi qaadanayso, meel kastoo dunida aad ka joogta iyo wakhti kastay ku tahayba. Haatan iska diiwaangeli dugsiga Alfurqaan. Wixii faahfaahina waalid waxaad haatan ka wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Alfurqaan Qur'aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.